Guddoomiyaha Jaamacadda Boosaaso ee martida loo yahay, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, marti sharafta Jaamacadda Jigjiga, dhammaan ardada faraxsan ee maanta qalin jebinaysa, waalidka la faraxsan, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa Jaamacadda Boosaaso maamulkeeda inay nagu sharfeen inaan kasoo qeyb galno xafladdan qalinjebinta ee farxadda lala wadaagayo dadkii 4tii sano, 6dii sano, 5tii sano soo dhaafay halganka kusoo jiray. Waxaan leeyahay aada iyo aada uga mahadsantihiin. Anigoo matalaya guddoomiyaha Jaamacadda Simad, inaan kasoo qayb galo xafladdan farxad gooni ayay ii tahay. Maantay waxaad gaarteen ididooliyooyinkiinii nolosha mid ka mid ah oo ah inaad jaamacad ka baxdeen oo qalin jebinaysaan. Waddo iyo jid dheer iyo safar dheer ayaad kula soo gasheen, sanado kala duwan ayaad wax badan usoo dul qaadateen. Farxaddaas maanta aad gaarteen waan kugu hambalyaynaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan ka codsanayaa inaad u mahad celisaan, ku shukrisaan fursaddaas aad u hesheen inaad waxbarataan, waalidkii idin garab taagnaa, ee maamulkii idiin diyaariyey meel waxbarasho oo aad wax ku barataan, macallimiintii ina soo barbaariyey, dhammaan qof kasta oo qayb ka ahaa guushaas aad maanta gaarteen inaad maaragtay u mahad celisaan, Ilaahayna maaragtay inuu ajar ka siiyo uga barisaan. Sababtoo ah waxaa jira dad badan oo adinka in la mid ah oo fursaddan hadda adinka aada hesheen aan helinin, oo cid garab istaagta iyo cid maaragtay wax tarta aan helinin, lagana yaabo inay kuwo badan oo ka miduhu adinka ama inka maskax badnaayeen ama inka maxaa lahaa fiicnaan lahaayeen haddii fursadahaad maanta hesheen heli lahaayeen. Marka inaad maaragtay ku shukrisaan fursaddaas maanta aad hesheen waa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho meeshii ugu dambeysay ma ahan in la qalin jebiyo. Qalin jebinta marka aad gaarteen maantay waxay bilow u tahay noloshii inta ka dambeysay, waxay bilow u tahay safar kaleeto oo ah adinka maanta inaad qaataan mas-uuliyadda, aad maaragtay aada la wareegtaan mas-uuliyaddii waddanka, mas-uuliyaddii noloshiina, mas-uuliyaddii ehelkiina iyo mas-uuliyaddii qoyskiinaba. Taas marka waxay inka rabaysaa inaad ogaataan waxa hadda kadib laynka rabo inaad samaysaan. Hadda kadib waxbarashadii aada barateen ayaa waxaa laynka rabaa inaad dabaqdaan. Waxbarashadu waa tuul ama baasaboor qofka aan ka helan oo Ilaahay maaragtay siiyo. Baasaboorkaas meel kastoo aada joogto adiga ayuu kula socdaa, sida magacaa kula socda ayuu kula socdaa. Marka waxbarashadii aada barateen in aad ku beddeshaan wixii waddanka aad u arkayseen inay ka maqan yihiin, inaad kusoo kordhisaan wixii aad u arkayseen waddanka inay maaragtay lagu soo kordhiyo, nolosha aad jeclaan lahaydeen inaad samaysaan waddankuu sameeyo inaad ku samaysaan. Waxbarashadu waa inay ay inka beddesho dadkii aan waxbaranin sida ay u dhaqmaayaan, waxa ay halaynayaan waa inaad hagaajisaan adinka oo aad ku ay inka beddesho noloshiina, ay beddesho nolosha mujtamaca, ay beddesho nolosha waddanka iyo dowladnimada. Taas ayaan rabaa inaan kula dardaarmo oo ay iniin noqoto tuul aad wax ku beddeshaan. Akhriya mar walba si aad maaragtay ula socotaan isbeddelka adduunka uu sameynayo joogtada ah. Akhriya ama la socda ama waxbarashada sii wada, waxaad heli kartaa shaqo fiican. Waxaan aada ugu faraxsanahay guddoomiye inuu in badan oo adinka in ka mid ah inuu shaqaysaan oo haddaba nolosha aad maaragtay barateen uu noo sheegay. Adigoo shaqeeya waxaan rabaa inaad wax baratid, adigoo maxaa la yidhahdaa reer iyo mas-uuliyad wada ayaa la rabaa waxbarashaduna inay continue noqoto oo waxbarashadu aysan kaa joogsanin. Keliya ma ahan inaad jaamacad master iyo PhD iyo aad aado, adigoo PhD iyo master aadin inaad waxbarashada si ku wadi kartaa oo skillskaaga aad dhisi kartaa, wax walbana aad samayn kartaa. Waxaan kula dardaarmayaa maanta inaanan ku joojin qalinjabintiina. Waa qalin jabinay, waa meeshaasay ku ekayd, inaanan dhihin, inaad mustaqbalkiina ku dhistaan waxbarasho, inaad ku dhistaan, inaad maxaa la yidhaahdaa ka fikirtaan inaad heerar kala duwan oo guulo ah aada gaartiin dhammaantiin. Waxaan hambalyeynayaa ugu dambeyntii runtii doorka gabdhaha ay ku leeyihiin qalinjabinta. Waxaan hambalyeynayaa waalidkii garab istaaga Waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed culayska ay ku hayso inay wax bartaan. Qoyska hadduu gabar iyo wiil dhalo oo hal qofna wax ka bixin karo, wuxuu fadilaa inuu wiilka ka bixiyo. Markaas waa culays dhankaas. Waxaa culaysa adeega iyo shaqada ay guryaha ka hayaan oo goonida u ah, oo runtii dad badan aysan u ogeyn inay culayskaas hayaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay kuliyadaha hadda gabdhuhu ka baxayaan kuwa ugu shaqada badan oo medicineka iyo kuwa la xiriiro ay ugu dhibka badan yihiin in gabdho u badan yihiin. Taasna waxay ku tusinaysaa inay ka dulqaad badan yihiin wiilasha, inay ka dulqaad badan yihiin, inay maxaa la yidhahda u adkaysanayaan shiftiskaas kala duwan ee isbitaalka iyo patientka iyo waxaas oo dhan ay samaynayaan. Aad iyo aadaan inay dhiirigelinayaa. Waxaan isleeyahay Soomaaliya guud ahaan dowrka maqano waa dowrka gabdhaha. Gabdhuhu hadday ku biiri lahaayeen xafiisyada dowlaha iyo shaqada iyo waxaa imaan lahaa inay transparency badan uu imaado, shaqo badanna la qaban lahaa. Marka aadaan kugu hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.